Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shabakada Box Office India. Waxay si rasmi usoo saartay maqaalka ay kaga hadlaan awoodda atoorayaasha ama waxaa loo yaqaan star power rankingka. Qiimeyntan ugu dambeysan waxay ku salaysan tahay bishii Janaayo 2020 iyo Bollywoodka maxaa isbedela awoodooda. Haddaba maqaalkan Box Office India ay soo daawacday waxay shaaca kaga qaaday weli mega star Salman Khan kaalinta koowaad inuu ku jiro. Waxaana ogeyn dabcan qiimeyntii ugu dambeysay star rankingkii lasoo saaray inay ahayd dabcan December 2019, markaasna Salman Khan ayaa kaalinta koowaad ku jiray. Haddaba maqaalkan xiisaha badan shabakada Box Office India ay soo daabacday waxay marka koowaad ku xustay dabcan in laga soo gudbay 10 sano ama waxaa loo yaqaan decade, kaasi oo u dhexeeya dabcan 2010 ilaa 2019. Fanka Hindiyana muddadaas dabcan hogaanku u hayay mega star Salman Khan. Waxayna Xuseen dabcan markii la joogo September 2010 ama 10 sano ka hor, Salman Khan star powerkiisa dhulka inuu yaalay, asigoo xilligaas dabcan lagu lahay 267 dhibcood oo kalena 500 dhibcood awood ahaan waxaa ka sarreeyeen labadii xilligaas ugu awooda badnaan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Laakiin markii uu usoo baxay filimkii Dabangg ee sanadii 2010 la daawaday September, wax weyn ayaa isbedelay. Salman Khan star powerkiisa cirka ayuu galay. Kadib wuxuu ku xijiyay haddana filmadii Ready iyo Bodyguard oo blockbuster noqdeen sanadii 2011. Markii uu saddex blockbuster isku xijiyey muddo gaaban gudaheeda, wuxuu dabcan hogaanka awoodda kala wareegay Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan. Wixii markaas ka dambeeyay loolanka Bollywoodkana wuxuu noqday hal faras ayuu noqday ama Salman Khan kaligiis inuu ka taliyo. 10-ka sano sidaas ayuu ku dhamaystay oo Box Office India waxay dib noo xasuusinayaan decadekii aan kasoo gudubnay, Salman Khan meeshuu kasoo bilaabay awoodda iyo halka uu gaarsiiyey. Haddaba Box Office India sidoo kale waxay bidhaamiyeen dabcan Salman Khan haatan awooddiisa halis inay ku jirto oo dabcan kaabiga lagu soo hayo. Waxay leeyihiin labadii sano ee ugu dambeysay Salman Khan awooddiisa hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Tani markii uu sameeyey filimkii Tiger Zinda Hai, awooddiisa waxay gaartay halkii ugu sarreysay, 2700 dhibcood ayuu haystay awood ahaan, sidoo kalena looma dhowaan karin. Balse waxaa dhacay isbedelo xooga markii loo fiiriyay dhowaanahan in Akshay Kumar uu la imaanaya aflaan waaweyn oo guule lixaad la gaarayaan, bilaabasho heer sare la imaanayn, halka Salmaan Khanna filmadiis ay yaraadeen, bandhigoodana dabcan aysan wanaagsanayn. Taasi waxay ka dhigtay marka Salman Khan star powerkiisa 1900 dhibcood ku dhowaad inuu haysto, Akshay Kumarna meel dheer aan loo jirin. Haddaba waxay leeyihiin Box Office India weliba sanadkan 2020 Kumar wuxuu soo wadaa saddex filim oo waaweyn oo dabcan bilaabasho heer sare sameyn karaan, halka Salman Khan hal filim uu la imaan karo. Meeshaasna waxay leeyihiin star powerka uu isguri doonaa ama dhibcaha dabcan Salman Khan hoose u dhici doonaan, dhibcaha Akshay Kumarna sare ayay u kici doonaan. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin Akshay Kumar dabcan awoodiisa box office wax weyn iska bedela markii loo fiiriyo dabcan in loo xisaabinayo 38 bilood ugu dambeysay ama hal sano iyo barkii ugu dambeeyay aflaantii uu la imaaday. Waxaana dabcan systemka ka baxeen aflaantii loo xisaabinaya 38 bilood ka hor, kuwaasoo dabcan bilaabashadooda liidatay. Haatanna Kumar dabcan waxaa loo xisaabinaya systemka 38 bilood ugu dambeysay filmadii uu la imaaday, kuwaas oo badankooda u badan kuwa bilaabasho heer saraa sameeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Box Office India waxay Xuseen xidiga lagu magacaabo Ranbir Kapoor in awoodiis aad u sarreysay, sidoo kale bishii Decemberna kaalinta labaad uu ku jiray star powerka, laakiin Ranbir Kapoor haatan saddexaad ayuu u dhacay. Sababtan waxay tahay wiilkan tan iyo sanadii 2018 markii filimkii Sanju uu la imaaday kadib wax filan ma uusan usoo bixin. Haddii Ranbir Kapoor sanadkii hore laba film usoo bixi lahaayeen, hubanti ahaan Salman Khan uu kusii dhowaan lahay, booskiisana wuu xajisan lahay. Laakiin maqnaanshihii 2019 uu maqnaay Akshay Kumar faa'iido weyn ugu jirta, maadaama Akshay Kumar 2019 uu la imaaday dabcan afar film oo awoodii sare u qaadeen. Sidoo kale Ranbir Kapoor filimkiisa xiga Shamshera waxaa la daawan doonaa bisha July, laakiin intaan waqtigaas la gaarinbo Akshay Kumar haddana waxaa usoo bixi doonaa laba film oo dheeraad. Waxay ka dhignaan doontaa markaas Ranbir Kapoor markuu 2018 Sanju sameeyey ilaa Shamshera uga soo baxay, muddadaas labada sano eh Akshay Kumar wuxuu la imaaday lix film. Lixdaas film ayaana ka caawiyeen Kumar kaalinta labaad inuu galo, haatan uu yahay serious challenger ama qofka keliya sida halis ku ah awoodda koowaad ee mega star Salman Khan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay xustay Tiger Shroff inuu ku socdo xawaaraan caadi ahayn kadib markii uu booska afraad kala sareynta awoodaha soo gaaray. Xidigaana waxaa si weyn u caawiyay filimkiisii waa bilaabashadii adag uu la imaaday. Waxay ka dhigan tahay sidoo kale dhowaan inuu usoo bixi doona filimka Baaghi 3 oo 6da bisha Maars la daawan doono. Haddii Baaghi 3 bilaabasho waali uu la imaado, systemka sare ayuu usii kici doonaa, waxayna ka dhigan tahay asagana halis inuu ku yahay awoodda Salman Khan. Darteed saddexdan atoore waa Akshay Kumar, Ranbir Kapoor iyo Tiger Shroff ayaa dabcan awoodda Salman Khan halis ku ah sanadaha nagu soo foolle, waa haddii Salman Khan dabcan gaabiska labada sano ugu dambeeyay uu sii wato. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay xustay labada superstar aan loo dhowaan, Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan, in markii ugu horeysay muddo 10 sana kadib qaybaha dambe gadaala u dhaceen oo top 5 ka awoodaha xitaa laga waayay. Waxaana sabab u ah labadan xidig aflaantooda aan badneen iyo sidoo Kale mashaariicda dhawaanan ee la imaad inay ka fashilmayeen. Weliba si gaar waxay leeyihiin Aamir Khan awoodiisa lama dhawaan karo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay 2016 ugu dambeysay film hit u noqdo, waana Dangal. Muddadaas 4 sano Aamir Khan wuxuu la imaaday laba film oo keliya. Shah Rukh Khanna film hit u noqdo waxaaba ugu dambeysay sanadii 2014 ama 6 sano ka hor ugu dambeysay, waana sababta keentay in kala sareynta awoodaha labadan superstar ee 10 sano ka hor fanka Hindi hogaaminayan inay gadaal u dhacaan oo top 5-ka laga waayo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan la wadaagno star rankingkii ugu dambeeyay Box Office India ay soo daabacday Janaayo 2020 iyo dabcan 10-ka atoore ee Bollywood ugu awooda badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira megastar Salman Khan, wuxuu haystaa dhibcaha 1894 dhibcood, halka bishii December 2019 uu haystay 1630 dhibcood, booskiisii koowaad ayuuna fadhiyaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Akshay Kumar oo dabcan haysto 895 dhibcood. Sidoo kaleeta bishii December 2019na wuxuu haystay 685 dhibcood, hal darajo ayuu sare usoo kacay. Markii aan fiirino kaalin saddexaad waxaa ku jira Ranbir Kapoor oo dabcan haysto 891 dhibcood, bishii December 2019 wuxuu haystay 930 dhibcood, hal darajo ayuu hoos u dhacay. Tiger Shroff markii aan fiirino kaalinta afraad ayuu soo gaaray, hal darajo ayuu sare u kacay, wuxuu haatan haystaa 652 dhibcood, bishii Decemberna wuxuu haystaa 586 dhibcood. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Ranveer Singh oo haysta 623 dhibcood, halka bishii December uu haysta 567 dhibcood, hal darajo ayuu sare usoo kacayay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Aamir Khan oo haysta 600 oo dhibcood, dhibcihiisana hoos ma aysan u dhicin oo dhibcihii December uu haysta ayuu dabcan haystaa, laakiin darajo ahaan ayuu hoos u dhacay, laba darajo ayuu hoos soo dhacay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Hrithik Roshan oo haysta 528 dhibcood, halka bishii dabcan December uu haystay 522 dhibcood, booskiisii toddobaad ayuuna fadhiyaa. Kaalin sideedaad waxaa ku jira superstar Ajay Devgan oo haysta 301 dhibcood, halka bishii December 2019 uu haystay 325 dhibcood, booskiisii sideedaad ayuuna fadhiyaa. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan oo haysta 135 dhibcood, bishii December wuxuu haystay 155 dhibcood, booskiisii sagaalaad ayuuna fadhiyaa. Kaalinta tobanaad waxaa ku jira Varun Dhawan oo haysta 36 dhibcood, halka Decemberna uu haystay 45 dhibcood, booskiisii tobanaad ayuu fadhiyaa. Waxaa xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta Bollywoodka ee sameeyeen Janaayo 2020 qiimeynta laguma soo darin star rankingka ee waxaa lagu saleeyay bishii December filmadii soo baxeen iyo awoodda atoorayaasha sida u bedeleen. Tusaale ahaan oo kale filmadii Good News, Dabangg 3 ayaa dabcan Salman Khan si weyn u caawiyeen, maadaama fagta koowaad bilaabasho wanaagsan sameeyeen. Ajay Devgan dabcan waa hubaal rankingka xigee lasoo saari doona February ama Marso sare u kac waali ayuu sameyn doonaa, maadaama filimkiisa Dabangg 3 ganacsi waali ee sameeyey fagta koowaad iyo cimri ahaantiisa. Sidaa darteed ogaada, Ajay Devgan looma xisaabanin filimkiisii Tanhaji, maadaama Janaayo uu soo baxay. Star rankingkana waxaa lagu saleeyay bishii December dabcan aflaantii soo baxeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan star rankingkan waxaa lagu saleeyaa awoodda atooraha saddexda maalmood ugu horeysa sida uu filimka u gadi karo, ee dabcan laguma saleeya filimkiisa inuu hit noqdo ama inuu blockbuster noqdo, sababtoo awoodda atooraha waxay ku xiran tahay saddexda maalmood sidee ayuu shacab kaga gedi karaa filimka. Wixii ka dambeeya saddexda maalmood waxay noqonaysaa filimka sheekadiisa ay ku xiran tahay. Haddii filimka sheekadiisa uu fiican yahay, waxay noqon doontaa inuu dabcan ganacsigiisa sii socon doono. Haddii filimka sheekadiisa ay xun tahay, hubanti hoos u dhac weyn inuu sameynayo. Marka star power rankingka waxaa lagu saleeyaa marka koowaad sidee atooraha saddexda maalmood ugu horeyso filimka u gedi kara. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daabacday lacagta aflaantii ugu waaweynaa Bollywoodka sanadka hore sameyn oo la fariisiyey 100%, sidoo kale la saxay. Haddaba Box Office India waxay ku dhawaaqday sanadkii 2019 aflaanta Bollywoodka ee sameyn inay soo xareeyeen 3600 karoor oo lacagta nadiifka ah, halka dabcan markii la barbardhigay sanadkii 2018 lacagaha Bollywoodka ay soo xareen ahayd dabcan 3000 oo karoor. Sidaa darteed 2019 ganacsi ahaan wuxuu kaga wanaagsan yahay Bollywoodka 2018 ganacsiga ay sameeyeen. Sidoo kale filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waxaa noqday filimka War ee Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, kaasi oo soo xareeyay 292 karoor lacagta nadiifka af Hindiga lagu daawaday. Wuxuu noqday blockbuster, laakiin blockbusterka ugu weyn ama hitka ugu weyn waxaa noqday filimka Kabir Singh oo dabcan Hindi oo dhan laga daawaday, sidoo kale noqday filimka tigidka ugu badan loo iibsaday. Sidaa darteed blockbusterka ugu weyn 2019 Bollywoodka waa Kabir Singh, laakiin filimka lacagaha ugu badan soo xaray waa filimka War. Sidoo kale filimka kale u suura gashay darajada blockbuster inuu gaaro waa mashruuca lagu magacaabo Uri: Surgical Strike, waana filim kale oo weyn. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, laba filmna u suura gashay 25 milyan ku dhawaad qofood inay daawadaan, waana Kabir Singh iyo War. Labadaas film ayaa dabcan dadka ugu badan daawadeen. Ma jira film dabcan 30 milyan oo qofood tigid u goosteen. Filimkii ugu dambeeyay dabcan ee Bollywood sameeyeen, kaasi oo 30 milyan oo qofood ka badan tigid u Goostaan wuxuu ahaa filimkii Tiger Zinda Hai ee Salman Khan sameeyey 3 sano ka hor. Markii la fiiriyo filimka Saaho oo dabcan lagu daawado luqadda af Hindiga oo keliya, haddii laisugu daro dhammaan luqadaha kala duwan ee filimkan lagu daawado dadka tigidhka u goosteen, number one waxaa noqon doona 2019 filimkii Saaho oo 26 milyan oo qofooda dabcan tigid u goosteen filimkan. Laakiin haddii la dhaho af Hindiga keliya la xisaabinaya, Kabir Singh iyo sidoo kale War ayaa dabcan ugu daawasho badnayn. Markii aan dabcan idin la wadaagin aflaanta lacagaha ugu badan soo xareen, kaalinta koowaad waxaa gal 2019 filimka War oo soo xaray 292.71 karoor, qaybta af Hindiga keliya lagu daawaday. Kabir Singh wuxuu soo xaray 276.34 karoor. Uri: Surgical Strike wuxuu soo xaray 244 karoor. Afaraad waxaa gala Housefull 4 oo soo xaray 205.60 karoor. Shanaad waxaa gala filimka Bharat oo soo xareeyay 197.34 karoor. Lixaad waxaa gala filimka Good News oo soo xareeyay 195.78 karoor. Weli tiyaataradu saaran muddo 35 maalmood iyo Good News maraya, laakiin isbeddel ma sameyn doono, lacag yar ku darsan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro 196 karoor, ma dhaafi doono Good News. Toddobaad waxaa ku jira filimka Mission Mangal oo soo xareeya 192.67 karoor. Sideedaad waxaa gala filimka Kesari oo soo xareeya 151.87 karoor. Sagaalaad waxaa gala Total Dhamaal oo soo xareeya 150.07 karoor. 10aad waxaa gala filimka Saaho, qaybta af Hindiga lagu daawaday, 148.84 karoor ayuu keenay. 11aad waxaa gala filimka Chhichhore oo soo xareeya 147.32 karoor. 12aad waxaa gala Super 30 oo soo xareeya 147 karoor. 13aad waxaa gala Dream Girl oo soo xareeya 139.37 karoor. 14aad waxaa gala Dabangg 3 oo soo xareeya 134.79 karoor. 15aad waxaa gala filimka Gully Boy oo soo xareeya 134.21 karoor. 16aad waxaa gala filimka Bala oo soo xareeya 110.97 karoor. 17aad waxaa gala filimka De De Pyaar De oo Ajay Devgan sameeyey, 94 karoor iyo bar ayuu keenay. 18aad waxaa gala filimka Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut hogaamiye ka ahayd, 90.81 karoor ayuu keenay. 19aad waxaa gala filimka Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey, 88.50 karoor ayuu keenay. 20aad waxaa galay Badla oo dabcan soo xareeyay dabcan 87.56 karoor, Amitabh Bachchan sameeyey. 21aad waa Batla House oo dabcan John Abraham sameeyey, 84.99 karoor ayuu keenay. 22aad waa filimka Pati Patni Aur Woh oo Kartik Aaryan sameeyey, 80.41 karoor ayuu keenay. 23aad waa filimka Kalank oo soo xareeyay 80.03 karoor. 24aad waa filimka Student of the Year 2 oo soo xareeyay 65.70 karoor. 15aadna waa filimka Article 15 oo soo xareeyay 65.17 karoor. Kuwaas waa dabcan 25ka filim ee lacagaha ugu badan Bollywood ka soo xareeyeen sanadkii hore 2019, xogtooda rasmiga la saxay, shabakada Box Office India ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Dev D ee dabcan Abhay Deol hogaamiye ka ahay, sidoo kale tan ay ku welis gabadha lagu magacaabo Kalki Koechlin. Filimka Dev D wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Wuxuu soo baxay 6dii Febraayo sanadii 2009, wuxuu soo xareeyay 15.30 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha markaan fiirina, saami ahaan waxay ka heleen 5.45 karoor. Filimkan waxaa tigidh goosteen 2,356,000 oo qofood. Filimka Dev D lacagtii 15 karoor uu soo xareeyay muddo 11 sana kadib waxay u dhigmataa 24 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Shamitabh ee dabcan Amitabh Bachchan iyo Dhanush wada sameeyeen. Filimkaana wuxuu soo baxay 6dii Febraayo sanadii 2015. Sidoo kalena waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Akshara Haasan. Filimka Shamitabh wuxuu noqday mashruuc burbure oo disaster ah. Wuxuu soo xareeyay 21.74 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 49 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 10 karoor oo keliya. Shamitabh waxaa tigidh goosteen 2,105,000 oo qofood. Lacagtii dabcan 21 karoor uu soo xareeyay filimka Shamitabh 5 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 25 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Box Office-ka ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.